Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Welcome, welcome. I hope inaad dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Happy New Year, happy New Year. Sanad cusub ayaa inoo bilowday, wiigii ugu horeeya baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanad khayr qabo oo barwaaqaysan oo nimcaysan oo meel kasta aan joogno Ilaahay inagu xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii caafimaad qabto inuu caafimaadka u siyaadiyo, intii dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa xanuunka ka kor qaado. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa sanad barwaaqaysan oo nimco iyo caafimaad iyo happiness iyo inasoo ina siiyo, insha Allah inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaanteen inaynu kaga tagno any toxic ahaa, any bad relationship, any struggle, any dhibaato, any hawl oo ina soo martay sanadka, aynu sanadkana ku bilowno fresh start. Sanadka cusub markuu dhasho waa waxa weeyaan waa new beginning. Waxaad moodaa sida cunug yaroo dhashay oo kale. A lot of hopes baynu haynaa. Waxaynu rajaynaynaa inuu sanad waxay nagu jirta, yacni maxaa la odhan jiray, waxay nagu jirta yani farxad camal oo kale. Waxaad rabtaa yani just new beginning camal weeyaan. Marka dadku hopes badan bay leeyihiin. Haddii Ala kuray, it's such a good time markii inuu qofku goals samaysto. It's waxa weeye the good time inuu qofku set up gareeyo, yidhahdo, "Okay, this 2021 waa tegay, everything I'm leaving behind 2021. 2022 I'm gonna start fresh baan ku bilaabayaa." Goals samaysto, waxyaabaha dhan aad rabtid sanadka inaad gaadhid. It's really good. Aniga alxamdulilaahi last tobankii iyo xoogaa dhowr ka adigu over 10 years berigi hore runtii maan qiimeyn jirno, big deal iga muhin, laakiin last tobankii toban iyo hadda wax dheerba intii loo joogo, alxamdulilah, every single year December marka la gaadho, even the November meelaha marka la marayo, waxaan set up garayda ama goalskii aan samayn lahaa that yearka. Maxay ahay, goals baan qortaa. Waxaan dhahdaa, "Okay, this year this is the things aan rabo inaan samaystiro," haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay qadartiisana, inkastoo everything aynu adduunka Ilaahay aynu samayno, waxay doontaba ha noqotay, Ilaahay tabartiisa ayay ku jirtaa, Ilaahay awoodiisa ayay ku jirtaa. Allahna plankiisa ayuu leeyahay, inaguna keenaynu leenahay. Laakiin waxa goalasha aniga I do not focus waxyaabaha Allah awoodiisa ku jirto. For example oo kale, Ilaahay geeri hadday noqoto, xanuun hadday noqoto, guur hadday noqoto, awlaad hadday noqoto, waxyaabahaasoo kale awood tabarteena, even irsaaqada kusoo gelaysa gacanteena kuma jirto. Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku jirta. Waa laga yaabaa inaad tiradad oo sanadkan inaan guursadaan rabaa, sanadkan inaan cunug dhalaan rabaa, oo aad dadaashid, laakiin guarantee maaha, sababta wax Ilaahay gacantiisa ku jira weeyaan. So aniga waxyaabaha Allah subxaana watacaala gacantiisa ku jira waa dadaalaa, laakiin I leave it to Allah. Ilaahay ayaan u daayaa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu goortuu kugu talagalay ayay dhacaysa. Laakiin wixii professional hadday noqoto, ay goalasha aan samaysto kale waxa weeye professionalkaaga oo kale, if you want level up shaqadaada oo kale, haddaad rabtid financial goal, haddaad rabtid caafimaadkaaga, inaad dhakhtar aadid, inaad caataysid, yacni goal inaad hilibka iska ridid, inaad exercise samaysid, inaad sanadkan fit noqotid, goal inaad waxbarashadii ku noqotid ama waxbaratid, ama inaad ilmahaaga iskuul hebel u dirtid, yacni waxyaabahaas, waxyaabaha inaad guri gadatid, inaad gaari gadatid, waxyaabahaas financial goalka weeyaan. So waxyaabahaas oo dhan gacanteena ayay ku jirtaa. Ilaahayna waynu barinaa inuu inoo fududeeyo. Sometimes goalasha adigoo samaystay ayaana Ilaahay kuugu talagelin, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu kuu fududeynayo wixii khayr kuugu jiro, Ilaahayna kuu fududeynayo haddaad dadaashid. No matter what you do, haddii aad goal samaysatid ood Ilaahay isku xidhid number one, anything waxba ma samayn kartid ilaad Ilaahay isku xidhid ood ogaatid waxaani regardless Allaha awoodaysa inay ku jirto. Waxii Ilaahay markaad aamintid number one, that's the most important way. Ilaahay inaad aamintid, Ilaahayna tirada Ilaahu ii fudud, adiguna aad dadaashid. I'm strong believer baan ahay, qofku markuu Ilaahayna isku xidho, isaguna dadaalo, inuu gaadhayo wixii Alla ugu talagalay, uu de isaga awoodiisa ahaa, adiguna aad dadaal la timaadid. Maskaxdeennana alxamdulilah, Ilaahay waa subxaana watacaala wuxuu ina siiyey maskaxdeena, waynu dhayalsanaa iyo go-aankeena, laakiin so powerful saa u tahay. Qofku niyadda wuxuu geliyay ama mindkiisa geliyo, it's really Waxa weeye powerful maskaxdeenu se u shaqeyso. Wax markaad iska dhaadhicsid oo tirada "I'm gonna do waxyaabahaas, waxaas waan samaynayaa," Ilaahay wa subxaana watacaala runtii wuu kuu fududeeyaa, sababtoo adiga ayaa focuskaagii dhan wuxuu noqonayaa inaad wax samaysid. Laakiin markaad negative aad noqoto, tirada oo "ma samayn karo, waxa ma samayn karo," wuxuu kugu noqonaysaa wax adag, sababtoo maskaxdaadii waxaad iska dhaadhicsay inaad samayn karin. Laakiin waxaad arkaysaa qofkii markuu wixii iska dhaadhicisid, waxay doontaba ha noqotee, wixii uu kugu adkaanayaa. Waxaan xasuustaa still berigan iskuulka dhiganayay ba class baan qaadanayay. Soo Ilaahay, wallahi weli waan xasuustaa markaan buuggii kala furay subjectigii, that chapterka maskaxdayda waxaan geliyay xoogaa. Markaan akhriyay, ma I don't know, habeenka miyaan daalana, ma garanay, niyaddayda waxaan geliyay, "This is so hard sub topica kan dhib weeyaan." Ma kula tahay within 2 days maskaxdayda chapterkii markastaan akhriya waxay la noqonaysa inuu dhib badan yahay, because aniga ayaa daa aaminay inuu adkaa. Within 2 days markaan son buugga kala furaba, maskaxdayda waxaa ku jirta, "Alla, topicga kan adagka, bismi illaahi raxmaani raxiim." Kabacdi waxay noqotay in aan 2 casho ka bidaan, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim," shaydaanka iska naaro oo focus gareeya in akhriyo, iska dhaadhiciyo, "No, this is not, maaha, it's just normal topic weeyaan." It becomes easy. So maskaxdeena hadda waxaan ku keenaya so powerful. Wax markaad ka dhaadhicsid negative, haddaad maanta iska dhaadhicisid oo "Aniga shaqadaa shaqo ka badan ma heli karayo weligay," shaqa aad necabtay baad ka shaqeysa, waxaad leedahay, "Shaqada tan shaqo ka fiican weligay ma helayo." Dee halkii unbaad fadhiyi, lacagtaa ma save garayn karayo, gurigaa ma dhisan karayo, waxaan ma qaban karo, iskuul ma ku noqon karo. Anything in your lifekaaga maskaxdaada aad gelisaa, tiraad "ma samayn karayo," adigii ayaa iska dhaadhico, way kugu adkaanaysa. Sidoo kalena wax kastood maskaxdaada gelisaa, tiraadada "waan samaynayaa," waad samayn kartaa, how hard xataa ay tahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha ugu dhibka badan oo difficultyga markaad isku daydid oo tiraadid "A waan samayn karaya, waan samaynaya," Ilaahuna ii fududay, in Alla kuu fududeeyey. So alxamdulilah, aniga that's why aanan ugu focus, aan ku focus karaya waxyaabahaan samayn karo. Every year I set up goals ee aan runtiina Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyaa. Sanad kastaba goalasha aan gaadho, ma odhan karayo dhammaantood waa wada sameeya, taas may I may not completely wada dhamaystirin, laakiin 99% wallahi waan sameeyaa. Taasna waa Ilaahay ka sokow, Ilaahay ayaa ii fududeeya, alxamdulilah. Laakiin also kale anigana determinationkan lasoo baxaa, I focus inaan wixii sameeyo. So insha Allah bidmillaahi karim, ogow wax kasta oo niyadaada gelisid inaad sameyn kartid, in aad Ilaahay ka sokow awoodda adigu leedahay. Sanad kastana goalashaada, goalku waa muhiim, sababtoo nolosha haddii aadan plan u samayn oo aadan odhan "waxaasan sameynaya," ma kuu hagaagaya. For example, goal markaad sameysanaysidna waa inaad specific time hay samaysid. Goalka details waa inaad samayso. Waxaan rabaa, kaba soo qaado kale, waxaad odhan haddaad rabtid oo kale, anigoo kale hadda this year waxaan rabaa inaan dhammaystiro student loankayga laygu leeyahay, special one of them, kaasoo kale. For example, I really want inaan dhammaystiro that's kaas. So focuskaygu, insha Allah bidmillahi karin, inkastoo I have a different goals badan, laakiin that's one of the top in aan that one sanadkan dhammaystiro. Maxaan isku dadaalayaa markaa by December this year ka kan ama ka hor baan xataa, insha Allah, ka hor December intaan la gaadhin 2020, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo aan noolaado, ka hor ayaan waxaa go-aankayga oo aan qoray inaan dhammaystiro way early than, insha Allah bidmillahi karim. Marka focuskaygu an in my heartkaygana I know inaan dhammaystirayo haddaan dadaalo oo aan caafimaad qaba noolaado. Marka haddii waa inaad qortid specific which goalka aad rabtid, exactly which goal baad rabtaa qortid. Waxyaabahan ay ku barayaan financial planningka waxaa ka mid ah, markaad rabtid inaad goal samaysid, qor. Haddii aadan qorin, waa macno ma yeelayo. Waxaan rabaa inaan student loan heaven dhammaystiro oo kale, hadeer baa kaygoo kale, I need to finish that student loankayga. Number one, marka hore waa inaad qortid. Second time, when, goormo ayaad rabtaa waxaa inaad dhamaystirtid? Sababtoo wixii haddaanay lahayn date, maalin aad rabtid inaad dhamaystirtid, waad iska dhayalsanaysaa. Laakiin markaad ogtahay oo kale by December ama by June inaad dhamaystirtid, waxaa Waad focus garaynaysaa. Waxaad leedahay, oo June markaad soo dhaweysid waad farxaysaa, oo lacagta waa yaraatay, oo wixii aad samaynaysid. So the number one waa inaad qortid. Number two waa inaad time qabatid. Number three waa inaad realistic noqotid oo tiraadid, "Okay, how much money ayaan samayn karaa?" Haddaad rabtid 10,000 oo kale inaad sanadka save garaysid, waa inaad fikirto, tirada, "How much income baa isoo galaa? Runtii 10,000 ma samayn karaya? Ma dhame miyaan ma awoodaa?" Haddii aad awoodid, good, oo lacag badan kusoo gasho aad og tahay. Laakiin haddaad og tahay 10,000 inaanad samayn karinna, realistic waxa weeyaan, yacni run ahaan ka sheeg wixii oo ha yani waxaadan samayn karin ha odhan waa samaynaya, sababtoo disappointment baad noqonaysaa. Goalashana do it one at a time. Mid markaad dhamaystirtid, ka labaad ku xeji, ka saddexaad ku xeji, ka afraad ku xeji. For example oo kale, haddii aad shan goal leedahay oo kale inaad this year samaysid, dee shantii goal haddaad tirahdo January baan dhamaystirayaa ama January baan bilaabayaa, overwhelming baad noqonaysaa, waad ku wareereysaa. So waxa fiican, kaba soo qaad shan goal baad leedahay. Number one, kaba soo qaad, waxaynu odhan karnaa fadhigii gurigaad rabtaa inaad sanadkan iska bedeshid. Labaad, waxaa laga yaabaa inaad gaari gadatid, $10,000 aad save garaysid. Three, waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad iskuol ku noqotid 2023-ga oo you need 5,000 oo tuition ilmahaaga ah, kaba soo qaad, ama adigaba ah. Number four, waxaa laga yaabaa inaad travel garaysid next year June oo Soomaaliya aadid. Afartii goal haddaad tirahdid January baan mid walba bilaabaya, waad wareereysaa. Bini aadmigana markaynu overwhelming noqono, waxaynu samayn weyno waynu ka caajisnaa. Laakiin haddaad ka bilowdo, tirado, "Okay, kuraas baan rabaa fadhiga inaan iska bedelo. How much money do I need?" Marka waa inaad ogaatidna lacagtaad u baahan tahay. How much money baan u baahanahay? $2,000. Okay, $2,000 ku focus garow inaad 2,000 dhamaystirtid. 2,000 markaad focus garayso, 2,000 aad dhamaystirtid oo aad saxdid, wuu waad farxaysa, dadaal weyn baa kusii galay. Wuu 2,000 waa dhamaystiray, let me do it secondka one-ka aan sameeyo. Secondkii one waxaa laga yaabaa gaadhi inaad rabto inaad gadatid $10,000 ah. Then xoogga waxaad saaraysaa kii labaad, goal number two. Goal number two, 10,000 baad xoogga saaraysa. Waxaa laga yaabaa inaad ku talagashay markii hore 2 sano gudahood inaad ku dhamaystirtid, ama by Decemberba hadduu ahaa goalkaagu, waxaa laga yaabaa by Octoberba inaad goalkii samaystid, because xooggii, focuskii dhamaa baad saartay. This year 2,000, this year 3,000, whatever, 1,000, whatever aad rabtid, ama de adigu goalku 10,000, it doesn't have to be anything bay noqonaysaa, xataa $1,000 bay noqon kartaa, xataa 500 bay noqon kartaa. Markaad kii dhamaystirtid number two-na, you go number three, sidoo kale number four, number five. So with markaad dhamaysidna, waxaa la ogaaday maskaxdeenu dadaal baa ku gala. Ilaah baan ku dhaartay, anigu hadda markaan one goal dhamaystiro, farxad baa isii gasha, dadaal weyn baa isii gala, waxaa isii gashaa motivation baa kusii gala. Waxaad leedahay, "Wow, waad samayn kartaa." Kii labaad baad ku xijin kartaa, kii saddexaad baad ku xijin kartaa. So maasha Allah, bidmillaahi karin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, it's really important. Waxaan sameynayaa one goal aan idin tusayo, exa one video, sorry, one video aan idin tusayo, insha Allah, bidmillaahi karin, goalasheeda saan u sameeyo, insha Allah. Channelkan maadaama uu dhaqaale yahay, maadaama uu dhiirigelin yahay, maadaama uu anything oo lifestylekeena uu yahay, I want inuu inspiration noqdo. I want hal qof keliyana Allah ka dhigay inaan inspire gareeyo oon tuso inaad wadeyna iska bixin kartid, nolol fiican ku noolaan kartid, goalkaaga samaysan kartid, because aniga I want markii aan struggleka ku jiray in aan jeclaan lahaa qof dadkayga oo colorkayga oo anigoo kale ah oo waxyaabaha sameynaya ama guul ka gaadhay. So insha Allah, bidmillaahi kariin, let's leave everything oo bad ahaa, everything negative ahaa 2021, insha Allah, bidmillaahi kariin. Waxaan idin rajeynayaa 2022 inuu noqdo dhammaanteenba sanad khayr qaba, sanad aynu all goalska aynu leenahay oo dhan aynu gaadhno, rajooyinka aynu leenahay oo gaadhno, positive aynu noqono, insha Allah. Let's be positive dhammaanteen, insha Allah, bidmillahi karin. Qofka bini aadmiga markuu positive yahay ama uu negative dan aanu ku jirin oo wax kasta uu khayr ka dhigto, Ilaahay wax kasta wuu horseedaa, Ilaahay wax kastana wuu dheere, wuu fududeeyaa. Laakiin markaad negative taha, waxaa ma samayn karo, hebel baa yiri, hebel oo dad kalo bini aadmigana ku mashquulsan tahay, waxaad ilowdaa ama aad miss garaysaa adiga waxyaabihii muhiimaadka kugu ahaa. Insha Allah, bismillahi karin, dhammaantiin khayr aa idin rajeynayaa. Until next time, happy new year. Khayr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.